Daawadayaal, waxay xaalad aad u adag ay ka taagan tahay dalka Kenya, kaasi oo hadda ay ka socdaan mudaharaadyo aad u waaweyn, kuwaasi oo dhigaya dadka shacabka. Haddaba dibadbaxyadan soo baxay amaba isdaba jooga noqonayo maalmihii u dambeeyey kadib markii madaxweynaha ee dalka Kenya William Samoei Ruto uu ka noqday hindiisa sharciyeedka ku saabsanaa dhankaas iyo canshuuraha. Haddaba maxaa weeye waxaan sababay dadkan shacabka mar kale inay isku soo bax ay sameeyaan, isla markaasna xitaa madaxweynuhu ay ka codsanay inuu xilka inuu ka dego? Haddaba maanta waxaa ka dhacay magaalada Nairobi, Mombasa, Nakuru iyo qeybo kale oo dalka ka mid ah dibadbaxyo aad u waaweyn. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Shiine oo arrimahan si weyn ula socday. Shiino, waan kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno, mar kale waxaa dib u curtay dibadbaxyadii waaweynaa, iyadoon la socono in madaxweynaha Kenya uu ka noqday hindiis sharciyeedkii awal hor yaalay oo laisku haystay dhanka canshuurta. Haddaba haddii madaxweynihii uu ka laabtay arrintii, dadkan maxay tahay sababta ku kaliftay mar kale inay dib mudaharaadaan, isla markaasna madaxweynihii laftiisa ka dalban inuu xilka ka dego?
Bidhana, waa mahadsan tahay. Dadka shacabka ee wadanka Kenya, gaar ahaan dhalinyarada oo generationka 1995 ilaa 2014 dadkii dhashay oo Gen Z loo yaqaano, dhalinyaradaas way horta dadka mudaharaadaya hadda ama mudaharaadka hogaanka u haya. Dhalinyaradaasi waxa ay ka cabanayeen kolkii horeeto waxay ahayd arrinta la xiriirta financial billki ama arrintii lacagta oo miisaaniyad sanadeedkii 2024-ka ayay diidanaayeen. Hadda waxa ay diidan yihiin kow, madaxweynuhu ballanqaadyadii uu doorashadii sameeyey ee weliba uu da'yarta u sameeyey ma uusan oofinin bay dhaheen, oo been buu ka sheegay arrimihii uu ballan qaaday. Labo, waxa ay diidan yihiin madaxweynaha in uu nolol dhaanta nolosha ay maanta ku nool yihiin uu la yimaado, oo uu intii uu dhalinyarada nolol iyo shaqe iyo maciishadoodii wax ka bedelkeeda uu ka shaqayn lahaa, canshuur uu ku kordhiyey, waxyaabo kaleeto inuu ku mashquulsan yahay. Waxaa kaleeto oo ay madaxweynaha kaga soo horjeedaan wadanka Kenya marka la fiiriyo dastuuriyan sharciga wadanka, madaxweynuhu meelo badan buu ka baalmaray oo ay ka mid tahay guddiga IEBC oo ilaa iyo hadda wadanku uusan lahayn. Sharciyanna ma banaano wadanku inuusan guddigaasi muddada intaa leeg uusan lahayn. Waxaa kaleeto oo ay dhalinyaradani kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin waxyaabo badan ama tallaabooyin badan oo madaxweynuhu uu qaaday oo dhinacyo badan lacagaha laga kordhiyey. Financial billkii markii laga noqday oo madaxweynuhu ka noqday, keli ma aha financial billkii, waxaa jiray intuuna ka wada noqonin qaybo intay cadaadi saareen uu ka noqday, oo saliidu ka mid tahay, oo ay gaadiidka in si gooniha loo canshuuro ka mid tahay, oo mukaatiga ama rootigu uu ka mid yahay, oo waalidu ay ka mid tahay, oo sonkortu, waxyaabo badan baa markii horeeto intuu canshuur kusoo rogay madaxweynuhu uu biilka ka reebay, haddana gebi ahaanba waa ay diideen. Intaasi marka ay dhacday oo uu ka noqday madaxweynuhu, waa isbedeleen dhalinyarada. Iyaguna waxay dhaheen hashtag waxay sameeyeen macnihiisu uu yahay "Ruto waxaa qasaba inuu baxaa". Horta Ruto inuu baxaan rabnaa annaga, wax kaleeto ma jiro. Waxyaabaha marka sii kiciyey dhalinyarada hadda waxaa ka mid a talaadadan maanta ahay, talaadadeedii dibadbaxyadii dhacay, xabad baa dadka aada loola dhacay, dad fara badan baa dhintay, inkastoo dowladdu 19 qof keli madaxweynuhu waraysi uu madaxweynuhu telefishinka Citizen ama telefishinada dalka oo dhan warbaahinta uu siiyey, madaxweynuhu uu ku sheegay in 19 qof oo weliba 19-ka qofna ay burcadu dishay, oo burcad iyo dad dembiye galay oo kusoo dhex dhuumanaya ay dileen, ayna askartu dilin. Hal qof ayuu u qiray askartu inay dishay, laakiin waxaa jira mucaaradka iyo dhinacyo kala duwan oo dowladda dhaliilsan oo sheegaya inay dad aad u fara badan dhinteen. Waxaana baraha bulshada qabsaday hooyooyin kala duwan oo codsanaya caruurtoodii Ruto inuu u keena, haddii uu keeni waayena ay State Houseka soo geli doonaan. Toddobaadkan oo dhan bay socotay arrintaasi. Si gaara ee deegaan baarlamaaneedka Githurai oo u dhexeeya Thika iyo Nairobi ayaa waxaa ka dhacay, sida la sheegay, dhimasho aad u tiro badan oo askarta weliba ciidamada militariga xabad u adeegsadeen dadka shacabka, sida xogaha qaarkood ay sheegayaan. Dowladdu waa ay beenisay oo afhayeenka dowladda, ciidanka, taliska ciidanka iyo sidoo kaleeto madaxweynuhu dhammaan waa ay beeniyeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka eedayntaa waa ay beeniyeen, laakiin waa ay jirtaa eedayntaasi in dad aad u badani halkaa ay ku dhinteen. Deegaan la yidhaahdo Nyahururu ayaa jira isna oo sidaasoo kaleeto la sheegay in ay dad badani ku dhinteen. Waxaa kaleeto oo jira magaalada Nairobi lafteeda in habeennimadii kolkii mudaharaadku soo dhammaaday dad badan xabad lala dhacay, sida ay dadku ku doodayaan. Waxyaabahaasi oo dhan baa marka waxay keeneen xabadii haddana dadkii loo sii adeegsaday inay dadkii shacabka ah sii kacaan oo ay kasii daraan ayaa dhacday. Halkaas iyada oo hawle ay marayso oo toddobaadkii lasoo dhaafay boobkii iyo wixii wadanka ka dhacay guud ahaan aan ogeyn, ayaa waxaa jirta dhalinyaradani inay isku ballansadeen In madax toddobaadkii Talaadada iyo maalinta Isniinta ay dibadbax, maalinta Khamiista iyo maalinta Talaadada ay dibadbax dhigaan. Maanta waxay ahayd marka toddobaadka labadii maalmood ay ugu talagaleen maalintii ugu horreysay oo Talaado ahayd. Dibadbaxyada intooda u badani waxay ka dhaceen Kisumu, Siaya, Nyeri, Nakuru, Mombasa, meelaha iyo Nairobi, meelaha ugu waaweyn dibad. Meelo kaleeto wax ka dhadhaceen way jiraan, laakiin dibadbaxyo macquula oo la sheegi karo meelaha ay ka dhaceen meelahaas ayay ahaayeen. Magaalada Nairobi oo kaleeto, tusaale ahaan markaan usoo qaadano, laamaha amnigu waxa ay aada u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa, waxayna kala cayriyeen dadkii halkaasi ku mudaharaaday wadooyinka waaweyn. Tusaale ahaan bartamaha magaalada Nairobi, wadada Mombasa Road, wadada Jogoo Road, wadada la yidhaahdo Waiyaki Highway, dhammaan wadooyinka waaweyn oo dhan bay la wareegeen dhalinyaradu. Waxa ayna geysteen waxyeelo aada u badan oo maanta way ka bedelay, maadaama suuqyadii la xiray oo meelihii ay aadka u boobayeen iyo waxyaabihii laga mashquuliyey. Gudaha toonkana ay laamaha amnigu aada amnigeeda u adkeeyeen. Waxa ay sameeyeen, wadooyinka waaweyn ayay jejebinayeen, taayara ku gubayeen, dhagaxyo ay ka buuxinayeen, iyagaa wadooyinka seexanayay. Iyagiyo laamaha amniguna waa isfara saareen dhowr meelood oo kala duwan. Waxaa dhacday marka qaar ka mid a dhalinyaradan ayaa warbaahinta la hadlay oo hay-adda dambi baarista inay ku daba jirto ayay wariyaashu weydiiyeen, waxaana ay samaynayaan in laga daba iman doono dhulkan ay jejebinayaan. Waxa ay sheegeen inayna iyagu inay dhibaato sameeyaan u soconina, waxay u socdaan ay tahay inay xaqooda helaan, laakiin ay laamaha amnigu iyagu risaas adeegsanayaan oo iyagu ay dhibaatada iyo cadhada dadka sii abuurayaan. Waxaa kaleeto oo jira, tusaale ahaan deegaanka Siaya oo kaleeto iyo deegaanadan ay aada u degaan nimanka Jalwadii iyo dibadbaxyadu meelaha ay aadka uga dhacayeen ayay ka mid ahayd. Xisbiga mucaaradka ah ee wadanka Kenya ee isbahaysigii weynaa ee Kenya Kwanza ayaa iyaguna ka hadlay arrimahan, iyaga oo sheegay in shacabka in loo naxo ay mudan yihiin, iyaga oo uu u hadlayay markaasi senatarka ismaamulka Nairobi Edward Sifuna. Waxaa garba taagnaa oo dhinacyadiisa taagnaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Raila Amolo Odinga iyo xildhibaano kaleeto uu ka mid yahay xildhibaanka bariga Suna Junet Maxamed oo xisbigaasi ka tirsan oo nin Soomaali ah. Dhammaan waxyaabahaasi marka aad fiiriso, marka Nyeri oo kaleeto ganacsatadu aad bay u cawdeen, sababtoo ah toddobaadkii hore waxaan ogeyn meelaha aadka loo boobay bay Nyeri ka mid ahayd, oo xarun supermarket oo xildhibaan lahaa iyo dukaamo kaleeto oo fara badan ayaa la boobay. Ganacsatadu marka dowladda cabasho ayay maanta u gudbiyeen oo waxa ay sheegeen in hantidooda boob adag lagu wado, aysanna hantidoodu sidan ama aynan suurtagal ahayn nolosha noocan inay ku noolaadaane, dowladdu ay xal la timaado. Mombaasa oo kaleeto waxaa ka dhacday iyadana dhacdooyin kuwaasi la mida oo dad badan ayaa lagu waxyeeleeyey, boob ayaa ka dhacay. Waxaa aada loo hadalhayaa Mombaasa si gaara nin Soomaali ah oo makhaayad la yidhaahda Cafe Point oo ku taala bartamaha Mombaasa iskale ayaa xaruntiisa isagoo difaacayay, sida uu sheegay, ayaa risaas ula dhacay dadkii mudaaharaadayay. Kolkii ay risaasta riday oo laba qof ay dhaawacmeenna, dadkii way xanaaqeen, isagiina wuu cararay. Kolkii dambe goobta ayuu ka cararay. Markuu cararayna makhaayadiina waa la jejebiyey, wax alla wixii yaalayna way qaateen, shan baabuur oo makhaayadda bakinkeeda taalayna waa ay gubeen. Caradii sida ay sheegeenna waxay abaalmarin uga dhigeen xabadihii uu dadka ku dhaawacay ee labada qof uu ku riday. Waxaa xusid mudan in ninkaasi uu xiran yahay, sida ay hay-adda dembi baarista ee wadanka Kenya ay sheegtay, xabsigana loo taxaabay. Basoolo sharciyeysan ayuu watay, laakiin dhaawacyadaasi inuu dadka shacabka xabadaas u adeegsada darteed ayaa ninkaas isaga ah loo qabtay. Xabsiga ayuuna hadda ku jiraa magaalada Mombasa ninkaas Soomaaliga ee ganacsatada oo waa uu xiran yahay. Bastooladiisiina waxaa la wareegay laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay oo la wareegay. Marka guud ahaan markii la fiiriyo dibadbax, waxaad moodaa in uu marba marka ka dambeysa sii ballaaranayo. Khamiista soo socota ayaa la sugayaa haddana waxa dhici doona iyo sida ay xaaladdu noqon doonto.
Laakiin dowladda marka ma u diyaarsan tahay in arrimahan dibadbaxayaashan xooggan ee soconayo inay ka hortagaan intaysan dhicin ka horba, hadday waan waan noqon lahayd, haddii mataqaana wadahadal ay la gela Gen Z iyo haddii mataqaana qaabka ay ku xalin lahaayeen?
Waxaa dhacday toddobaadkan madaxweynuhu shir jaraa'id buu qabtay oo isaga ayaa saxaafadda la hadlay isagoo deji isla Kenyaanka. Waa ay dhici weyday in lagu dego hadalkiisii. Waraysi telefishinada iyo idaacadaha ugu waaweyn wadanka oo dhan ay kasoo qayb galeen oo dhammaan wariyaashoodii ugu waaweynaa intii la isugu keenay su'aalo ku weydiinayeen ayaa madaxtooyada lagu qabtay. Wixii laga hadlayena mudaaharaadkan iyo xalintiisa ayuu ahaa. Madaxweynuhu aad buu u dhafoor xumaa, ugana walwalsanaa una walaacsan yahay xaaladdu sida ay u socotana. Madaxweynuhu aad ayay u dhibaysaa sida uu sheegay, wejigiisana waa laga dareemayay William Ruto. Loogamana baranin hadallada naxariista ah ee dabaca leh iyo baryada faraha badan ee hantaataca maalmihii ugu dambeeyey William Ruto ka socday. Wax loogu yaqaanay ma aha William Ruto siyaasad ahaan markii la fiiriyo iyo hal adeygiisa iyo ninka uu yahay intaba guud ahaan marka la fiiriyo. Waxaa kaleeto oo jirtay oo uu isna toddobaadkan la kulmay dhalinyaradan Gen Z, qaar ka mid a hogaamiyaashooda ayay kulan yeesheen oo madaxtooyada ku kulmeen.
Waxyaabihii uu kula kaftamay markii u horreysay soo galeen waxay tahay: "Maxay tahay sababta aad iigu mudaharaadaysaan ood mudaharaadka iigu wadaan?" Waa lagu qusquslay halkaas. Dhalinyaradii iyo isagu way iswaraysteen, way wada hadleen, laakiin maalmo uun ama saacado uun kadib markay kasoo baxeen shirar jaraa'id oo kala duwan oo ay qabteen, waxay sheegeen in uu Ruto ku guuldaraystay in uu xaliyo waxyaabihii laysku hayee laysku maandhaafsanaa. Sidaasi darteedna halkaas ay kasii wadi doonaan oo dibadbaxyada aysan joojin doonin. Dhalinyaradana waa ay ballamiyeen, ballantii ay ballamiyeenna waa ta lagu soo baxay bay ahayd maanta oo Talaado ahayd. Dibadbaxyada intaa la egna ay u dhaceen ayay ahayd. Waxaa kaleeto oo jirta, si guud marka la fiiriyo laamaha amniga wadanka Kenya, waxaad moodaa inay ku guuldaraysteen xakamaynta dadka shacabka ah siyaabo kala duwan, ama awoodda dhalinyarada ha noqoto ama iyagu ha uga turaan. Inkasta oo ciidamada la eedeynayo, haddana waxyaabaha qaarkood oo la sameynayo marka aad fiiriso oo dadkan shacabkii samaynayaan, laamaha amnigu waxaad moodaa inay dhinacaas dhaliilo ka leeyihiin. Tusaale ahaan, waxaa jira baabuur fara badan oo laamaha amnigu leeyihiin oo gacanta lagu dhigay oo la wareegeenba dhalinyaradan dibadbaxyada dhigay. Waxaa jira baabuurta biyaha kulul saydha oo lagala wareegay ciidamadii iyo booliiskii. Waxaa kaleeto oo jira baabuur militarigu leeyihiin oo la arkayo iyaga oo xabadii lagu ridayo, kor loo ridayo, oo tii gaaskii lagu ridayo, oo biyihii kula lagu shubayo ayay baabuurtii markiiba dhalada uga baxayaan. Marka toddobaadkii horena waxaa la xasuustaa baabuur fara badan oo laamaha booliisku lahaayeen in baarlamaanka gudihiisa iyo meelo kala duwan lagu gubay. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuusan ilaa iyo hadda wax xal ahaynin. Waxaa kaleeto oo dadka siyaasadda madaxweynaha dhaliilaya ay sheegayaan in madaxweynuhu laftiisu uusan ahayn nin talada qaata oo cid kasta oo talada ee la talisa uusan taladaas iyada a qaadanin, oo nin madax adag oo isaga keliya qumana uu yahay. Sababaha ugu waaweyn ee cilada hadda wadanka ka taagan ay u taagan tahayna taas ayaa lagu eedeynaya. Tusaale ahaan, arrimahan uu madaxweyne William Ruto ka hadlayo xaq uma lahayn ama sharciyan inuu isagoo ka hadlo maba ahayn. Wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Professor Kindiki, ayaa la rabay inuu arrimahan ka hadlo. Qofka u taagan ee shaqadan amniga iyo howlahan ay saaran tahay inay noqoto. Waxa uu daqiiqad kasta ku doodayaa: "Waxaan ahay taliyaha ciidamada ugu sarreeya ayaan ahay." Taas micnaheedu hanjabaad ayay noqonaysaa. Laakiin waxaad moodaa hawsha oohinta orgiga ka weyn inay tahay oo waxa meesha ka socdaay aysan intan keli ahayn, xitaa gacmo shisheeye ay Kenya ku jiri karaan. Waxaa la xasuustaa toddobaadyo ka hor madaxweyne William Ruto wuxuu aada u taageeray dowladda Ukraine oo Ruushka ay in muddo is hayeen. Waxyaabaha siyaasad ahaan hadda laga hadlaya ka mid tahay dowladda Ruushku inay faragelin Kenya gudaheeda ku samaysay. Waxaa jira Maraykanka tegitaankiisa kadib dowladda Shiinaha lafteedu ee reer barigu oo qaaradda Africa waayadan saameyn ku lahaa in waxyaabaha loo faragelinayo oo arrimahan ay iyadana saameyn ku leedahay. Wax xog oo cad ma jirto, laakiin waxaa jira falanqeeyaal TV-yada wadanka Kenya ka hadlaya oo arrimahaas iyaga ku andacoonaya oo leh waa suurtagal inay gacmo shisheeye nagu jiraan. Laakiin xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay guud ahaan kala aragti duwanaansho qowmiyadaha wadanka ah inay jiraan. Waxaa kaleeto oo jirta ballanqaadyadii William Ruto iyo hadalkii macaanaa ee doorashada wakhtigii uu waday uu qaatay iyo nimankii odayaasha ah ee wadankan, midna madaxweynaha labada jeer kasoo noqday, midna ra-iisul wasaaraha, oo dheg jalaq loo siin waaye oo codkii laga shubtay oo waxaa weeye aan loo codaynin, in hadda ay ka qomamaysan yihiin ayaad moodaa Kenyaan badani. Waxayna dhammaantood hadda leeyihiin Ruto waa qasab inuu tagaa. Ka ugu ronba wuxuu ku leeyahay 2027 ma soo laabanayo ninkan, uma codayn doono, ma soo noqonayo. Laakiin qaarkood baa waxay leeyihiinba haddaba waa inuu baxo. Suurtagalnimada inuu Ruto hadda baxana aad ayay u adag tahay, sababtoo ah Ruto waa nin smart ah oo caqliyan aad u caqli badan. Sidoo kaleeto waa nin markii la fiiriyo siyaasad ahaan wadanka aada u fahansan. Waa ninka doorashada kaga guuleystay ninkii 10kii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha wadanka Kenya ka isna madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, qoomiyadda ugu badan kasoo jeeda, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo loo yaqaano aabbaha siyaasadda wadanka Kenya loo yaqaano ama Geeska Afrika, Bariga Africa, Raila Odinga, oo labadoodaba waxaa weeye duhur cad ka dhaqaajiyey weeye doorashadii la qaadan waayey, cid walba ay qaadan waayeen. Taana waxaa u keenay galaangalkiisa iyo hadalkiisa macaan iyo soo jiidashadiisa. Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin ayuu ismaamulada kala duwan ee dalka u diray si ay dadka u dejiyaan oo ay u qanciyaan, ay dhammaan ula hadalhayeen. Dadkii tiimamka qaarkood hogaaminayay waxaa ka mid ahaa Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro oo Kiharu meel la yidhaahdo laga soo doorto oo Kiambu County. Ndindi Nyoro dadkii ka hadlay buu ka mid ahaa dibadbaxyadan iyo waxyaabaha la midka. Waxa uuna sheegay in waxa socdaay marka la fiiriyo hadallada Rigathi Gachagua ka soo baxayo, qaar ka mida qowmiyadda Kikuyada madaxdooda hadallada ka soo baxayo, isagu waa nin kasoo jeeda Kikuyada, marka la fiiriyo inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxa uuna sheegay ballamihii ay qaadeen iyo dowladdu ay qaaday inay weli hayaan. Dhammaan madaxdan meelaha kala duwan aadaysana sidaas ayay isku dayeen inay dadka ugu qanciyaan, laakiin xaaladda wadanka Kenya weli Waa ay adag tahay. Dibadbaxyaduna waa ay sii socon doonaan. Khamiista soo socota ayay mar kaleta Gen Z ballamiyeen. Waxay ku baaqayaan hadda dibadbaxa in la ballaariyo oo ay ku soo biiraan odayaasha iyo qaybaha kaleeto ee bulshadu oo ay Kenya oo dhan noqoto. Waxay aaminsan yihiin hashtag inay hadda adeegsanayaan ee ah qasab waxaa Ruto inuu baxo, waa must ay leeyihiin. Arrintaas iyada inayna keligood bixin karin Ruto ayay aaminsan yihiin, iyaga oo inkastoo ay wadanka tir ahaan marka la fiiriyo dhalinyaradu ay ugu badan tahay oo dhalinyaro fara badan wadanka uu leeyahay, laakiin waxay aaminsan yihiin iyagu inayna awoodda keligood lahayn inayna bixin karin. Sidaas darteed waxay leeyihiin hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu waa in ay soo baxaan oo ay ka qayb qaataan mudaharaadka haddii la doonayo Ruto in la bixiyo. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin waddada keliya lagu bixin karo Ruto waa mudaharaad guud oo wadanka oo dhan ka dhaca, laakiin taasi waxaad moodaa inay adag tahay si guud markii loo fiiriyo. Waxaa xusid mudan ururka macalimiinta ee wadanka Kenya ee KNUT ayaa iyaguna maanta hadlay. Waxa ay sheegeen saameynta ay ku yeelatay guud ahaan waxbarashada wadanka Kenya arrintan iyo caqabadaha ka taagan. Waxa uu sheegay xogayaha ururka macalimiinta ee KNUT in marka la fiiriyo macalimiinta iyo ardayda inta ugu badan dugsiyada dowladda baabuurta gaadiidka ee dadweynaha la isticmaalo aanana la isticmaali karin gaadiidkii dadweynaha sababo la xiriira wadooyinka xiran iyo dibadbaxyadan iyo mudaharaadyada, taasna ay keenaysa inay waxbarashadii curyaanto. Sidaasi darteed dowladda ayuu ugu yeeray inay arrintaas iyada wax ka qabato. Mucaaradka ayaa dowladda ugu yeeraya inay arrintaas wax ka qabato, oo waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta arrintan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Kenya Kalonzo Musyoka, horeyna nin musharax u ah mucaaradkana ka tirsan ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay. Dhammaan shacabka ama mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee hadlay arrintaas iyada ah ayay ka wada siman yihiin oo inay dowladdu arrintan wax ka qabato. Waxaa xusid mudan, Bidhanow, marka la fiiriyo dadkani beegsi gooni ah inay samaynayaan. Tusaale ahaan, askariga uniformka qaba ay arkaan way beegsanayaan. Hadday meel isagoo hortaagan arkaan toos ayay u aadayaan, inkastoo laga yaabo inayn askartu la dirinoo askarta Kenya maalmahan lagu ammaanayo inayna shacabka si toosa ula diriraynin, weliba meelaha qaarkood kolkay dadku dana adag u sheegtaan ay sii daynayaan. Waxaa kaleeto oo ay beegsanayaan qofkii difaac isku daya oo dagaal kala hor yimaada. Waxay isu arkaan inay isaga xaqiisii dhicinayaan. Xitaa booliska ayay waxay ku leeyihin iyo militariga, annagoo ilmihiina xaqiisa u dagaalayna oo idinka idiin dagaalamayna, miyaad annagana dilaysaan oo rabtaan inaad xabad nala dhacdaan? Ruto yuna nookiin adeegsanin ayay leeyihiin. Marka qofkii ay arkaan isagoo garuun haysto oo guri hortaagan ama budh intuu haysto guri hortaagan meel difaacaya, way u dhammaatay. Ninkan Soomaaliga ee maanta bastoolada dadka ku dhaawacay, waxyaabaha maanta keenay shan baabuur iyo makhaayadiisii inay eber noqdaan, isagana caawa xabsiga ugu jiro, waa cadhadii xabadii uu riday ka dhalatay weeye. Hadduu nin shacaba oo halkaa iska taagan noqon lahaa oo uusan la dagaalameen, cidna ma aysan makhaayadiisa beegsateen. Waxaa kaleeto dadka la beegsanaya ka mid ah xildhibaan kasta oo yes u codeeyey markii ay arrintani ay socotay. Goobaha ganacsi ay leeyihiin ay gartaan, guryahooda haddii ay garanayaan. Waxaa la arkahayay xildhibaanka aqlabiyadda baarlamanka wadanka Kenya oo ay cayrsanayaan qoladan Gen Z, intay meel ugu galeen ay cayrsanayaan baa la arkayo, naftiisa la badbaadinayo. Waxaa ka socda marka xildhibaano kaleeto oo fara badan oo iyagoo baabuurtoodii wata intii dhagax lala dhacay ambulance lagu gurayo oo dhahaya noloshanadii waxaan oo kaleeto maanaan arag, baabuurtoodii oo daaqadihii jajabeen oon muraayad ku jirin oon wax u haray jirinna wadada Uhuru Highway bartankeeda kaga tegay ayaa jiray iyaguna maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladda marka wadanka ka taagani aad bay u adag tahay. Ganacsatada Soomaalida oo toonka ka shaqaysata arrintan saameyn weyn ayaa kasoo gaartay. Toddobaadkii hore waa la boobay dukaamadooda, toddobaadkan waa laga soo raray intii badnayd alaabihii, laakiin haddana difaac ayay ku jiraan. Maanta ilaa maalintii hore ee Jumcadii iyo dibadbaxyadii ugu dambeeyey dhammaan waxa ay intay hub qaateen oo ay dhagaxyo iyo garuumo iyo baangada qaateen bay ilaalinayeen suuqa Luthuli ee elektroniga ugu weyn lagu gado wadanka Kenya guud ahaan oo Soomaalidu leedahay. Qaar ka mid oon maanta la hadalay waxay sheegeen inaysan iyaga wax dhibaato i soo gaarin areada ay ku sugnaayeen, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkii hore way ku sigteen in gacanqaad iyaga iyo uu dhex maro, inkastoo markii dambe askartu kasoo gaartay. Markay arkeen iyagoo buruur haysto oo difaacaya ayay dhaheen idinkan xaqiini difaacayna. Meesha laysku xanaaqay oo uli laysku bilaabay oo askarta kasoo gaartay, askarta u dhoweyd ayaana kala badbaadisay. Isku soo wada duuduuba, xaaladda Kenya waa mid aad u adag guud ahaan markii la fiiriyo. Laamaha amnigu dadaal badan ayay wadaan. Waxaa jira eedeymo toddobaadkii lasoo dhaafay Rigathi Gachagua, madaxweynaha wadanka Kenya, u jeediyey Nuurudiin Xaaji, madaxa hay'adda sirdoonka wadanka Kenya, oo uu ku dhaliilayay inuusan u qalmin ama awoodin shaqadaas inuu hayo, dowladdana uusan talo wanaagsan oo la xiriirta awoodda Gen Z iyo shacabka uusan siinin. Laakiin madaxweynaha ayaa midaasi beeniyey. Waxa uuna sheegay inay hay'adda sirdoonka iyo dhammaan hay'adaha kala duwani Ay dowladda si fiican u advice gareeyeen oo ay kala taliyeen arrintaas, una sheegeen awoodda iyo xaaladda ay tahay. Waxa uuna sheegeen iyo madaxweyne ku-xigeenkaygu arrinta iyada waan ku kala aragti duwanahay. Waxaa soo baxday marka muslimiinta wadanka Kenya, Soomaalida iyo qeybaha kala duwan oo si weyn Nuuraddiin toddobaadkan iyaguna u difaacay. Gobolka xeebta oo kaleeto ururka Islaamka ee SUPKEM ayaa shir jaraa'id ku qabtay. Sidaasi lamid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka xeebta ayaa magaalada Mombasa oo governaha ismaamulkaasi Cabdisamad Shariif iyo governihi horeeto Xasan Cali Joho, Naasir ninkii la oran jiray, senatarkii horeeto ismaamulkaasi, dhammaan Xasan Cumar, dhammaantood waa ay dhaliileen Rigathi Gachagua, waxayna dhammaantood ku lahaayeen ceeb korkaaga ha ahaato, ninkan waa nin shaqadiisa yaqaana. Waxaa jiray dad ka sheekeynaya ninkan khibradiisa iyo aqoontiisa waqtigii interviewga laga qaadayay, waxyaabaha uu sheegay iyo aqoontiisa marka la fiiriyo iyo muddadii uu hay-addan kusoo dhex jiray iyo dhammaan waxyaabahaasi oo dhani waxa ay ka turjumayeen inuu aada ugu qalmo. Waxaa jira siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda iyaguna shir jaraa'id qabtay oo iyaguna dhaliilay Rigathi Gachagua. Isaga oo ku sugan gobolka bartamaha wadanka Kenya ee uu kasoo jeedo Rigathi Gachagua ayuu mar kaleeto u jawaabay siyaasiyiinta Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ka hadlayay. Waxa uuna sheegay waxa uu ka hadlay iyo waxa iyagu ka hadleen inay kala laba yihiin, aysanna fahminba hadalkiisa sida uu isagu markaasi hadalka u dhigay. Dhammaan isku soo wada duuduube, waxaa xitaa cabsi laga qabaa inay kala qaybsanaan siyaasadeed oo dhinaca ku-xigeenka iyo madaxweynaha abuurmanto. Waxaana jira dhaqdhaqaaq iyo siyaasadeed oo kala duwan oo xitaa mucaaradku ay wadaan, laakiin xaaladda wadanku hadda way degan tahay, waa nabadgelyo. Dhib weyn oo dhacay si guud markii loo fiiriyo ma jiro. Dowladdu sida ay warkeedii haddaan raacna, inkastoo cabashooyinka dadku aada u badan yihiin, haddana sidaasi ay tahay waxaa jira dibadbaxyo kaleeto oo weli la filayo. Waxayna dhinacyadan mudaharaadyada wada ee Gen Z ay leeyihiin waan sii wadi doonaa dibadbaxa ilaa uu Ruto ka baxo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka Kenya, halkaasi oo ay dibadbaxyo aada xoogan ay ka soconayaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin, wixii kasoo kordhay shaalkan ayaad ka daawan doontaa.